Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ku farxi doontaan. Muuqaalkan waxaan idinku sharixi doonaa hab cusub oo aad lacagaha isugu diri doontaan marka aad isticmaalaysaan adeegyada kale ah sida Zaad, EVC, Sahal, eDahab, dhammaan noocyada kala duwan ee hababka laysugu diro lacagaha shirkadaha markaad isticmaalayso. Habkani waxa uu ka fududaan doonaa habkii hore aynu lacagaha u diri jirnay ee aynu qoraynay lambarka aynu lacagta u dirayno. Laakiin habkan aad arkaysaan, codekan oo kale ayaad ku qabanaysaa telefonkaaga, kadibna waxaa kuu soo boodaya, markaaba kuu soo bixi doono lambarkaad lacagta u diraysay, iyadoo si fudud uu isku gelin doono codekii la qorayay. Hadday noqoto *712* lambarkii lacagtaa u diraysay xidig, waxaasoo dhan uu qorayaa. Keliya waxaa kuu soo baxaya uun lacagta inaad geliso, afargees taabato, kadibna saa qofkii lacagtaada ugu dirto. Marka habkan wuxuu yaraynayaa lacagii qaldami jiray, sidoo kalena waxa uu kuu save garaynayaa waqti badan oo kaa bixi lahaa markaad lacag qof u dirayso, meherad ama qofba. Marka habkan waxaan ula baxay maadaama oo aan aasaasihii habkan ahay ama fikirkan anigu aan keenay, magacayga ayaanu bixiyey Maxamed Jaamac Cali. Habkan haddaba Maxamed Jaamac Cali aan ula baxay ee aan fikirkeeda leeyahay ee qofkii ugu horreeyey ee idiin soo bandhigay aan ahay, waxa uu idiin sahlayaa in aad sidii hore ka fudud aad lacagaha u dirtaan. Haddaba balila daawada qaabka lacagta aad u dirayso marka aad qof u dirayso ama aad meherad u dirayso. Ugu horeyn, haddii telefonkaagu yahay Samsung, waxaad u baahan tahay inaad applicationkan kala soo degto Play Storeka, kadibna aad ku shubato telefonkaaga. Waa kaa ugu sareeya, QR code reader ba laydhahaa ama scanner. Applicationkan wakhti kasta waad isticmaali kartaa haddii aad internet haysato iyo haddaanad internet haysan labadaba. Haddaba applicationkii waa kan, wuu ii soo degay. Waxaan rabaa inaan meherad lacag u diro oo aan isticmaalo. Waan soo furayaa applicationka si yaroo fudud. Intaa kadib waxaan ku qabanayaa codeka meheradu haysato. Saad arkaysaan, markaaba waxaa ii soo boodaya wixii la qori lahaa marka lacagta la dirayo. Intaa kadib waxa aan samayn doonaa, si toosa ayaan ugu diri doonaa meherada lacagtii, anigoo taaban doona calaamadda call ku qoran tahay. Intaa kadib halkan buu keenayaa, kadibna waxa aan gelinayaa lacagta aan dirayo, kadibna waan diraya. Keliya inaan passwordka geliyunbaa ii hadhaysaa. Habkani waxa uu noqon doonaa habkii abid ugu fududaa ee lacag loo diro, iyada oo wakhtiga ay kaa qaadanayso inaad lacagta dirta ay noqon doonto wakhti ka yar 10 second, halkii markii hore ay kaa qaadan jirtay 4 minid ama 3 minid ugu yaraan. Haddii telefoonka aad isticmaalaysaa uu yahay iPhone, uma baahnid inaad application la soo degto. Keliya settingska tag, kadib waxa aad soo furi doontaa camera, kadib waxa aad u ogolaan doontaa scan QR code. Intaa kadib, haddii aad rabto inaad lacag sarifato ama aad lacag dirto, keliya kamaradaadaad soo furaysaa, kadibna waxa aad ku qabanaysaa codeka meheradu haysato. Intaa kadib toos buu kugu soo saaraya lambarkii lacagta loo dirayay. Sidoo kale waxaan kuu samayn doonaa nidaam cusub oo business card ah oo keliya codekaasun qofku kamaradiisa intuu furo uu saarayo, kadibna uu helayo xogtii meheradaada oo dhan, hadday noqoto lambarkii meheradaada, ganacsiga magaciisa, emailkaaga, waxaasoo dhan iyo adresskaba. Keliya scan codekaasunbuu scanka saaraya, kadibna waxaa usoo bixi doona informationkii business cardka kugu qornaan lahaa ama lagugu qori lahaa oo dhan. Waad ka maarmaysaa inaad business cardyo badan samayso. Keliya qofka waxaad leedahay halkaa scanka saar. Haddaba si aan kuugu samayno nidaamkan aadka u casriga ah, keliya waxaad samayn doontaa, waxaad nagala soo xidhiiri doontaa lambaradeeda shaashadda kaaga muuqda. Waxaan kuugu samayn doonaa haddii aad Zaad haysato, haddaad EVC Plus haysato, haddaad haysato eDahab, intaba haddaad Sahal haysato, waad naga helaysaa. Code baan kuu samaynaynaa, kadibna codeka ayaad daabacan doontaa saa halkaa shaashadda kaaga muuqata. Intaad daabacato ayaad gidaarka ku dhejisan doontaa. Qof kasta oo macaamiilkaaga ahi kamaradiisu soo furayaa, kadibna lambarkii lacagta loo diriyey iyo wixii oo dhan automatic bay isku gelinayaan. Si yaroo fudud baanu lacagta kugu diri doonaa. Mana jirto wax ka khaldamaya qofka, lacag dambe oo kaa khaldamaysa ma jiri doonto oo qofka meel kale kaga dhici doonta. Wixii oo dhan iyo lambarkaagii oo sax ahiba wuxuu ku qoran yahay codeka dhexdiisa. Si lagugu sameeyo nidaamkan aadka u fudud, faahfaahin dheeraadan aad uga hesho, fadlan nagala soo xidhiidh WhatsAppka ama lambarada halkan shaashadda kaaga muuqda.